لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب استحباب الرقية من العين والنملة والحمة والنضرة. Adakani baabu istixbaabi ruqyati, bal ruqyada istixbaabkeeda baabkiisii weeye, waa mashruuciyadeedii, jawaaskeedii, bal istixbaabkeedii. Kol dee amar aan meelaha qaarkood ku arkayna rasuulka Ilaahay amray ruqyadii min alcayni isha la iskaga tufayey, oo ruux haddii dee la ileeyo ama ila ay kuba sugan tahay, aqrintii bal kitaabka Ilaahay ama asmaadiisiiyo adkaartaas iyo bal ruqyadii isha, taas istixbaabkeed waa mashruuciyadeed iyo jawaaskeed, bal istixbaabkeed min alcayn. Wanamlati, namlada, kolley namladu xadiis baa in sha Allahu tacaala inoogu iman doona. Te culimmadu ku fasireenna waa adigu quruux ama finan dhinaca ka soo baxayay namlo ku magacaabayeen. Waa bal matalan taas, bal ruqyadii jaanibkaas oo waxyaala ay yaqaaneen oo kolley jirka ama dhinaca kaba soo baxayo quruux ama nabarabo kuba noqonaya finan ay wax ku aqriyi jireen xataa qabla alislaam, waxyaalo ruqyi ahaan ee iyagu hadalla ay u isticmaali jireen inay leeyihiin malaa dee tajribe iyo waxyaalo ma ahayn wax sharci ah ee ay ku aqriyi jireen oy ku tufi jireen baa jiray. Bal hadda ruqyadii iyadana namlada. Walxumati, xumadu miimtu mashadna, waana wixii sun loo dhanba suntiisaa la yidhaah, oo waxyaalihii qaniinyada kaba imanaysay, ama mase noqoto abeese ha noqoto, caqrab iyo waxyaalaha haba noqote, waa waxyaalaha dawaat sumuum ee sumta leh. Bal iyadana ruqyadii oo ruuxii haddii la qaniino aqrintii wax lagu aqriyayey ama lagu tufayey, taasna iyadna istixbaabkeed mashruuciyadeed waxaaba inoo dambeeya xadiidkii dee Abu Saciid Al-Khudri warinaye, nin la qaniinay uu axad saxaabadii ka mid ahayd uu faatixada intuu ku aqriyey markiiba uu kacay. Bal maalan iyagu waxyaalihii ay yaqaaneen dadkii ay meesha ugu yimaadeen waa reer ay soo martiyeen, wax kastaba ay ku dayeen tii waxba u tari weyday. Haddaba bal caqrab iyo waxyaalana way inoo dambeeyeen, waa wixii sum leh ama dawaatu sumuum, iyadna ruqyadii iyo tufidii ama ruqyadii laba isticmaalayay. Wanadra, anadra waa alcaynun oo kolley wax kale oo cusub maaha, nadradii iyo cayntu waa isla mid. Bal umuurahaas istixbaabkeedii baa inoogu sugan. Kolley xalayna dee ruqyadii sharciga ahayd, adkaartii iyo ama qur'aan ha noqoto sida mucawidaadkii ama haba noqoto ducooyinkii kale rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh aqriyi jira, waa tii aynu soo maray. Bal caawana casharka kaasaan kuba jiri doonaa, iyadoo bal maalan dee xataa aan arki doono ruqyo aan kitaabkii Ilaahayba ahayn oon dee sida kuwan imaka barhkooda iyagu isticmaali jireenoon dikrigan iyo adkaartan shareecadu inoo jidaysa rasuulka Ilaahay la inooga soo naqliyeyba aanay ahayno, rasuulka Ilaahay uu fasaxay markuu arkay inaan wax shirkiga kuba sugnayn, waana waxay isticmaali jireena way inoo iman doontaa haddii alla yidhaahe. Bal ruqyada istixbaabkeedii baa iyada baabkeedii uu yahay. Xadaثna abubakr bn abi shaybata qaala xadaثna caliy bnu musirin can alshaybaniy وabu Isxaaq Sulayman can Cabdiraxmaan bn alaswadi can abihi qaala anahu qaal. Kolley sanadka kolleyse markaan eego wax cusub imika kuma sii oga kitaabka. Cabdiraxmaan ibn alaswad iyo aabihiina dee horeynu u soo araragnay, waana qoys kolley dad aada u qiimo badnaa, cilmi iyo camal bay wada lahaayeen. Marka aswadkani waa aswadkii aynu marar kala duwan soo arki jirnay, Aswad ibnu Yaziid weeye. Ibnu Mascuudna wax ka warinayay, Caaishana waa kan wax ka wariya. Kolley isaga ka weynaaye, laakiin nin adeerkii ahaa uu isagu kaba weynaa oo isna asxaabtii Ibnu Mascuud raggoodii ugu qiimo badnaa ka mid ah, Calqamat ibnu Qays. Waayo aswadkani waa Aswad ibnu Yaziid, markaa Aswad ibnu Yaziid markaa ibnu Qays, Calqamana waa ina Qaysoo Calqamaha adeer ah, laakiin aswadkaa kada ah weynaayo. Markii awowgii malaa hooyadii guursanayey dee Calqamo waa joogayba aswadku. Bal kaasna waxaa kaloo inu hore kitaabka ugu soo aragno isna ku soo noqnoqda Cabdiraxmaan ibnu Yaziid oo aswadkan ay walaalayiin, waa raggii kibaaru taabiciin, isna kibaartii asxaabtii Ibnu Mascuud.
Cabdiraxmaan kana waxaa dhalay waa nin isna cilmi iyo camalba lahaaye, Aswad baa dhalay. Waxaa kaloo qoyska kaba mida Ibraahim Nakhaci, Ibraahim ibnu Yasiid abti bay u yihiin, oo dee Aswadkan walaashii baa dhashay. Markaa bal qolooyinka Calqamat ibnu Qays iyo Aswad ibnu Yaziid iyo walaalkii Cabdiraxmaan ibnu madka Yasiid iyo inankan uu dhalay Cabdiraxmaan ibn Aswad iyo ninka ay u abtigayiin, adugu waa dad ahaa min ru'uus alcilmi waalcamal. Marka la eego dee Ibraahim waa ka yar yahay, walow isba uu taabici yahay. Qaale wuxuu yidhi markaa waxaa odhanaya Aswad: sa'altu waxaan weydiiyey Caaishata, Caaisha, can iruqyati, ruqyada tufidan dadka wax lagu tufaye lagu aqriyayo ayaan weydiiyey. Markaan eegnana intaan islaamkuba iman kolley ruqyooyinu ay isticmaali jireen baa jiray, bal dee tajribo aan idhaahno hala arko dee in ilaahayba taasoo iyaga ay aragto laguba anfaco ay waxuba tarto, dee waa waxa ay caadada iyo tajribada uba lahaayeen. Oo waxyaalahan suntalena dadka qaar baa dee ruqyooyin iyo waxay ku aqriyi jireen jiray ama ay kuba tufi jireen, oo uu kaba mid yahay caqrabku sida dee inoo dambaysaba, khaasatan qoys saa uba yimi oo rasuulka Ilaahay ula yimina waan arki doonaa. Waxyaalahaasi way jireen. Markii rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh markii hore nahyi baa horeeyey, waxyaalaha dee inay waa hadallo aan la garanayno, kolkol shirki kulansanayo waxaan la garanayna ay ku jirto uuba diiday. Laakiin markii dambe rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waa fasaxay, oo wixii markay u bandhigeen wixii aan shirki ahayn, xataa toodii iyagu yaqaaneen ay laba iman jireen, wixii aan shirki ahayn wuu u fasaxay. De laakiin ruqyadii asalkayd innaga markay noqoto waa taa kalaamkii Ilaahay subxaana watacaala, sidaa mucawidaadka rasuulka Ilaahay isagoo xataa caafimaad qabo iskuba tufi jiray, isagoo xanuunsanaya inuu iskuba tufi jiray. Adkaartan kale ee dee ducooyinka iyo isticaadaadkaas bal taasba bar aynu soo aragnay, barhna ay caawa xataa aan arki doono. Umuuraha caynkaasa ayay tahay kuwan kuba gaabsanayno, iyo dee bal matalan qur'aankii kalaamkii Ilaahay ahaa ee mucawidaadkaas iyo faatixadii ay uguba horeeyaan, iyo adkaartan kale ee rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh ducooyinkan isticaadaadkan laynoogaba soo naqliye. Laakiin xagga jawaaz markaan eegno, kolley macnuhu waa ka acamsan yahay markaan nusuusta eegno. Rasuulka Ilaahay wixii iyagu ay yaqaaneen baa markuu eegay wixii aan shirki ku sugnayn uu isaga daayo, isagaba fasaxay. Axaadiisna way inoo dambaysa haddii la yidhaah. Kolley bal shuruudda culimmadu u shardiyaan xalayna waan sheegay, caawana waan ku yar celin doonaa. Dee ijmaac ahaanna Xaafid Ibnu Xajar uu soo naqliyo, kolley Imaam Nawowina qayb ay kagaba sugantahay xagga hore. Wuxuu yihi markaas Caaishu ruqyadii weydiiyey, faqaalat waxay tihi Caaisha: rakhasa wuu rukseeyey rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, liahli beytin qoys min alansaari, Ansaar kaba mida, fi ruqyati, ruqyada. Macnaa iyagay way yaqaaneenoo waxay iyagu isticmaali jireen intaan rasuulka Ilaahayba Madiine iman baa jirtay ama aanay soo islaamin. Markii uu diiday bay ku yidhaaheen, nahyigii uu dhacay bay waad nahyiday, umuurahaasna waanu isticmaali jirnay. Rasuulkii Ilaahay markuu madmuunkeedii ogaadayna uu ruqseeyey. Haddaba ruqyadii maxay ay dadka kaga tufayeen? Min kulli dii xumatin, wax kastoo sun leh oo malaa waxyaalaha de waa tusumum ee wax qaniina ayaa ruuxii markay qaniinaan ba waxyaalaha ay ku aqaqriyi jireen ama ay odhodhan jireen baa jirtay, oo dhici kartana aahaartii sunka iyo waxyaalahaas ee Rabbi kaga baabiinayeyba. Haddaba tii rasuulka Ilaahay uu ruqseeyey. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaal akhbarana Hushaym can Mugiirata. Markaan istixbaab leenahay waa ruqyadaa dee kalaamkaa Ilaahay ah ama asmaadiisa iyo sifaadkiisa iyo isticaadaadka iyo ducooyinka istixbaab baan leenahay. Laakiin tan kale iyada waa arrin jawaazu marka aanay shirki kulansan, hadal aan la garanayn aanu ku sugnayn, kaasi inuu shirki noqdaa la arkaa ee wax la fahmaya ay tahay waa jawaaskaa guud. Laakiin ta istixbaabkii de waa taas kalaamkii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo kitaabkiisa iyo taas iyadoo ah adciyadan iyo isticaadaadkan iyo umuurahan dee waxa weeyaan ay ku sugantahay iltija iyo Rabbi magangelyo la magangeliyo, baryo la baryo isagii oo loo tadarucayo. Bal markaa min kuli di xumatin. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaal akhbarana Hushaym can Mugiirata, Mugiirata bnu Miqsam, can Ibrahima waa Nakhaci maanta eeg halkii Cabdiraxmaan isaga ku jiro, can ilaswadi can Caaishata qaalat: rakhasa uu ruqseeyey rasuul llahi sala allahu calayh wasalam liahli beytin qoys min alansaari, Ansaar kaa mida, fi ruqyati min alxumati, waa waxyaalaha suntale inay dadka wax kaga aqriyaan ama kaga tufaan waxay iyagu yaqaaneen, taa rasuulka Ilaahay uu ruqseeyey, macnaa uu idmay oo u fasaxay wey.
Xadaثna abubakr بn abi shaybata wazuhayr بن xarb وبن abi cumara walafdu libni abi cumara qaaluu waxay dhahen saddexdoodani xadaثna Sufyaan waa ina Cuyeyna can Cabdirabih bni Saciid, imaamkii Yaxya bnu Saciid Alansaari walaalkii weeye, ee de walaalkii baa kana cilmi badan kana shuhrowsane, waa nin hiqa ah, nin kale walaalayiinna horeynu u soo marayba oo saddexaad. Can Camrata can Caaishata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama kaana wuxuu ahaa ida shtakaa marka uu xanuunsado oo alinsaanu insaanku uu ka cawdo ashaya shay minhu, macnaa waa meel jasadkiisii kaba mida ayuu ka cabanayaa xanuun, aw kaanat bihi ama ay kuba sugnaatay insaankii qurxatun, waa nabar iyo boog ama aw jurxun ama dhaawac, adigu waa nabarun, qurxo waa wax ka soo baxay ama boogba ama nabar, adigu meel xanuunaysa oo jasadkiisii kamid uu kuba sugan yahay. Qaala uu fali jiray, waa idlaaqu lqowli cala alficl, annabiyu sala allahu calayh wasalam biisbacihi fartiisa haakadaa sidaasuu ku samaynayay. Sufyaan baa fasirayo, wadaca Sufyaanu, Sufyaan uu dhigay sabaabatahu murdisadiisii ama musabixadii buu bilardi dhulkiisa u saaray, uma rafacahaa uu kor yeelay, waa sidii rasuulka Ilaahay yeeli jiro. Macnaha adigu malaa iyadoo kolley cadhoofiya wax qoyaan leh dee riiqiisii ah, saa xadiidkaba dee ducada inooga dhexdeeda kuba sugan, ayuu dhulka sidaa u dhigi jiray rasuulkii Ilaahay. Marka uu soo qaadana wuxuu aqriyi jiray dikrigan iyo ducadan inoo soo socota adigu ayuu aqriyi jiray, isagoo sida sheekhu raximah llahu tacaala uu soo naqlinayo meeshii xanuunsanaysayna aga ciiddii baa meeshii jirta, candhuuftiisna waaba laba socotaa ay ku dheehan tahay, meeshii xanuunsanaysay buu saas u marinayay almowdic aljariix aw alcaliil. Waxaanu odhanayay xaal almasxi, intaa uu masaxayuu gacanta marinaya ama gacanta uu ku hayo ayaa muxuu odhanayay rasuulka Ilaahay yaquulu: bismi illaahi turbatu ardina biriqati bacdina liyushfaa bihi saqiimuna biidni rabbina. Taasuu odhanayay oo macnaa intuu dee iyadoo riiqiisa dee barakaysnaa fartiisu leedahay uu ciiddiina saa u saaray ayuu meeshii marinayay intaa uu ku masaxayay. Waxaanu odhanaya markaa uu masaxayo bismi illaahi, ismigii Ilaahay buu qabanayay, waa isticaano. Turbatu ardina kolley mubtadan qadaranaynaa, haadihi tani dee waa fartiisa wixii kuba sugnaa, turbatu ardina dhulka iyaga ciiddiisii weeye oo biriqati bacdina mamsuujatun ama mamsuujun biriqati bacdina ku dheehan oy dee ku khaldan ku dhex jira barhka iyo candhuuftiisa iyo riiqiisa, riiqana akhasu min ariiquna, liyushfaa bihi si loogu bogsiiyo saqiimunaa kaayada kaayaga buka biidni rabbina. Maha dee waxaan ruqyada waa Ilaahay idankii fasaxii iyo taqdiirkii loogu bogsiiyo. Qaala bnu abi shaybata yushfaa, macnaa liyushfaa bedelkeeda laamtuu ka tegay isagaan riwaayadiisa ku sugnayn ama laftigiiso, biriqati bacdina yushfaa bihi waxaa lagu bogsiinayaaba yushfa. Wa qaala Zuhayru liyushfaa saqiimuna, isagu bihi un baanu ku darin, waa alfaadahoodi intay ku kala duwan yihiin, macnuu mid keliya weeye. Bal kolley ardadu in barhkood baa ka dhigay dhulkii Madiinada iyadoo dhulka xaramka ah rasuulkii mahbid alwaxyi waxyigu uu ku soo degaye rasuulka Ilaahay ma'wiisiyo mansilkiisii halkaa janabaadkeed iyo dhinacyadeeda habeen iyo galabba uu dhex soconayayba ahayd, laakiin way ka acam yeelaano waaba dhulkii un kolba de haddii marka arrimahan oo dhan markay tahay ruqyadani dee waa dibi ruuxiya ama ruuxaaniya siay kaba cabiraan, oo dee waxay u wada baahan tahay siday culimadu yidhaahaan laba jaanibo, kan isagu adkaartan iyo ducooyinkan iyo qur'aanka aqriyaya ruux bal adigu xaddi taqwo ku leh, ictiqaadkiisu fiican yahay oo tan iyo yaqiintiisu jaanibkaas wey. Ruuxan isaga tan lagu aqriyaye lagu daweynayaana waa inuu qaabiliyo u leeyahay berxuusna tan ictiqaadsan oo rumaysan oo taas. Markay umuurahaas iskaashadaan waa ruuxan dee bal maalan nasiib taqwo leh, ictiqaadkiisa iyo yaqiintiisu ay sarraysay umuurahan yaqiinsan iyo bal maalan qaabiliyada jaanibkii kale dee kolley asraar badan iyo wax ayay leedahay, wax kastaba lagaga maarmi karo, lagu caafimaado, wax kastaba lagaga dawoobi karo. Laakiin haddaanay dee labadaa arrimood aanay jirin, waxaa dhici karta kalaam la yidhi uun arrintu inay noqoto.
Daba in markaa in waxba ardadii kuma khaas yeelayna Madiine, rasuulka Ilaahay baa tan la iman jiray. Waa riqiisii intuu gacantiisa ama fartiisaas mariyo ayuu dhulkii saari jiro, meeshii intuu saa u masaxo. Horena waa tii aynu soo marnay cinda ruqya inuu dee jirka gacantaba marinayay ama intuu halkii saaro uu saa gacanta ugu masaxayay. Waa tii aynu xalay casharkii nooguma sugnayd ayuu odhanayay arrinkana: bismi illaahi turbatu ardina biriqati bacdina liyushfaa bihi saqiimuna ama yushfaa bihi saqiimuna biidni rabbina. Waa Ilaahay idankii subxaana wa tacaala, waa baryo, waa tadaruc, waa magangelyo isagii la magangelayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa aqbalaya, waana ku ducayn, waana ku maalan dee ku caafiyayaabe. Xadaثna abubakr بn abi shaybata wa Abu Kuraybi waisxaaq bnu Ibrahima qaala Isxaaq akhbarana waqaala Abu Bakri wa Abu Kuraybi walafdu lahuma, labada lafdiga iyaga labada dambaale waxay yidhaaheen: xadaثna Moxamed ibn Bishri can Miscari qaala xadaثna Macbad bnu Khaalidi can ibni Shadaadi can Caaishata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam. Kolley dadku waa dadkii wada hiqaadii, barhkoodna waa aimadii. Macbad ibnu Khaalid kolley waa nin taabiciintii dhexe kaba mid ah, waayo Ibnu Shadaadna waa taabicun, magaciisa uu inoo dambeeya, Cabdillahi Ibnu Shadaad baa la yidhaah. Labadoodubana Ibnu Shadaadna waxaaba la yidhaha aragti buu ley, macnaa waqtiga rasuulka Ilaahay buu dhashay salawaat ullahi wasalaamu calaa abihi. Shadaad ibn Alhaadna suxbaa uga sugnaatay, waa min kibaari taabiciin athiqaat weeye. Macbad ibn Khaalidkana waa taabiciintii dhexe, waa nin isna hiqa ah oo caabida, bal dee wax sidaas oo kale Macbad ibnu Khaalid oo kale in marka la eego kutubta lixda mala Ibnu Maajahba magacan oo kaloo laga yaabaa inuu Khaalidkana aanu magaca aabihii dee laysu khilaafsanye, magacyo kalena la yidhi bal laga raajaxsanyey. Nin saasoo weliba isagu kolley nixladan dee bidcada ahayd ee qadarnimadan iyo qadarka inkaarkiisana ay kuba sheegaan, sidiisa kale saduuq haba yidhaaheenbe, ninkaasunbaa kuba sugan. Wax kaloo Macbad ibnu Khaalid saas noo la yidhaah oo saxiixayn iyo kutubtii kale usuushahayd bay nooguma sugan, ninkaasoo Ibnu Maaja ku sugan mooye maba jiraba. Ee waa nin hiqoo caabido oo taabiciintii dhexa ka mid ama Ibnu Shadaad magaciisu waa inoo dambeeya insha Allah. Marka can Caaishata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam kaana ya'muruhaa, wuxuu amri jiray Caaisha an tastarqiya. Sintiya ta'du waa dalab, waaba amar, waa halkan istixbaabkan kaba qaadanayno inay dalabto, doonto ruqyo min alcayni, isha daraaddeed, oo isha iyo waxyaalaha caynkaasa ee ciddii bal ruqyadeeda taqaanay ama ruqyo uun garanaysay jaanibkaasa inay ka dalabta ruqyadeeda, taas buu amri jiray rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu calayh. Waana tan dee baab istixbaab ruqyati min alcayn, istixbaabkana amarka baa dee istixbaab noqonaya. Xadaثna Moxamed ibn Cabd لlahi bn Numayri qaala xadaثna abi qaala xadaثna Miscar bihada isnaadi mila. وxadaثna بن Numayri qaala xadaثna abi qaala xadaثna Sufyaan waa Thawri isagu can Macbad ibni Khaalidi can Cabdillahi bni Shadaadin, waa kan Cabdillahi bni Shadaad ibn Lhaadi Laythi oo laba yidhi ru'yuu leeyahay, waana min kibaar ataabiciin hiqaat noqonaya. Can Caaishata qaalat anaha qaalat: kaana rasuul allahi sala allahu calayh wasalam ya'muruni mid amro ahaa an astarqiya, macnaha an adluba aruqya min alcayni, waa min ajli alcayn, waa ish dee ishu ama insi ha noqota ama iljina, waa il guud ahaanba wixii dee il ah. وxadaثna Yaxya بن Yaxya qaal akhbarana Abu Khaysamata wa Zuhayr بn Mucaawiya can Caasim alaxwali can Yusuf bni Cabdillaahi can Anas bni Maliki fi ruqa. Macnaha wuxuu Yusuf bn Cabdillahi bn Alxaaris oo waxa weeyaan uu kaba wariyey oo waa nin taabiciyahoo hiqa ahay Anas ibnu Malik fi ruqa, waa ru'yada wax kuba tacalluqsan buu kaba wariyo. Waaba kan hadalka dambe. Qaala Anas wuxuu yihi: rukhisa, waa la rukseeyey, fi lxumati, markay ruqyada noqoto, fi lxumati, waxyaalaha sunta leh haddii dee ruqyadii la iskaga aqriyayey, wanamlati, namladna waa taan nidhi waa finan ama quruux dhinaca kaba timaada ama ku timaada, taas bay namlo ay odhanayeenba, bal taasna waa la ruqseeyey. Oo kolley waana saa dee imaka sheekuba wuxuu yihi quruuxun takhruju fi ljambi. Ibnu Qutaybe iyo wuxuu ka soo naqlinaya kanat ilmajuusu tazcumu ana walad arajuli min ukhtihi idaa xuda cala namlati. Bal halkaa qolooyinkiina kitaabka haysta sharaxaysa yarooda eega, waa marka uu qabanayo kolley xadiidkaa hore Turbatu ardina un sharaxyadeeda sharax badan meesha ma laha. Intaa hore markuu sharxay dabaaladeed xumadii hore uu soo fasiray ama uu fasirayba ee namladuu fasirayo uu yihi waa quruuxun takhruju fi ljabiya. Ibnu Qutayba waa saaxib adab ilkatib ayuu ka soo naqlinayaa iyo qolooyin kaleba majuus baa waxay sheeganayeen waa se i taala ana walada arajuli min ukhtihi ida maxaa idin yaalla halkaas baan le maxaa baa taal mise waa kha un baan ujeeda. Marka idaa xad bal waxay ila tahay in sawaabku yahay in la yidhaha idaa khada taas waaye. Marka idaa khada cala namla ya alxamdulilah. Bal waxaan taa u leeyahay kolley nimanka majuus ba ay ka soo naqliyeen dee arrintan uu sheegayo oo waxay odhan jireen dee iyagu waxba kama xaaraam ahayn oo ninku walaashiibuu guursan jiray, wax ka dhali jiray, bal dee markaa laga yaaba inantiisana saasay ahayd, waa nimanka majuusta ahaa. Markaasa waxay odhan jireen ilmaha uu walaashii ka dhalay hadduu waxaa quruxdaa soo baxaysee namlada la yidhaha wax ku qoro malaa dee waxay yaqaaneen taasaa lagaga bogsadaa oo kaas. Marka nin carbeed bay kaba soo naqliyeen walaa cayba fiina oo isagoo sheegayay adigu bal shadrigii hore waa iga maqan yahaye. Markaasoo wuxuu ha siwaa cirqin limacsharin kiraamin wa anaa laa nakhutu cala namli cala namlati cala namli oo wuxuu lahaa isagu lahaa anagu majuus manino hablaha uma dhowaanaan walaalaa nahay buu taasuu isku ammaanayo. Annagu waxaan nahay buu leeyahay de waa qoomkaas oo namlada wax kuma qorqorno. Macnaa waxa weeye ujeeddadiisu ahayd laa nankixu alakhawaat, inay iyaga caadadoodan ahayd oo anagu majuus ma nihine dadkaasaa nahay aan waxaaba aqoon. Bal markaa waxa weeye kole dii kitaabna yahin waa meeshii idaa khada cala namlati maaha haddii xuda ina macaa kale noqon la duldhiga iyo waxyaalahay meeshii ima layde haddii bal meeshii wax kaasi ku qoro waa la lagu bogsanaya taasay odhan jireen. Bal markaa dee laakiin inaga waa taasi wax ka jiraa ma jiraan. De arrintana waa xumaanahoodii ba markaa dadkii maxaarimtaa inay guursanayeen ama ay uba tegayeen. Waxa weeya laakiin rasuulka ilaahay ciddii bal halkaa wax taqaaneye wax ororanaysay way tan markaa hore idhin ku yar celcelinayaana maha arrinta ruqyadu imika tani kumay koobnayn ruuxan uu isaga u ruqseeyey inuu kitaabkii ilaahay intuu qaatay ama ayaad qur'aane waa dad qaaroo waxyaale yaqaanay ama tijaabe iyo tajribaha kuba dee manfacadeeda ha kuba arkeenbe waxyaale odhan jiray. Oo xadiis baa wuxuu kuba yimi Abi Daawud iyo ay wariyeen haweeney buu rasuulka ilaahay la hadlay ou dhahaa alaa tucalimiina hadihi ruqyata namlati kama callamtiha kitaaba. Xafsa bintu Cumar buu ujeed miyaanad bar ahayn tan ruqyada namlada waxaa dee namladii waxyaalaha ruqyadeeda saad kitaabada u bartay waa waxay hore u taqaaneen salaatan uu saa ku lahaa saad kitaabadaba u bartay miyaanad tanna barahayn oo bal waa wixii ay yaqaaneen laakiin maha dee taa majuuseed ma aha. Haddaba markaa rasuulka ilaahay muxuu ruqseeyey? Waa ruqseeyey fi lxumati walnamlati iyo walcayn ujeedada umuuraha caynkaasa laakiin maaha macnuhu inay iyaga un ku kooban tahay oo kuwaas mooye wax kale oo ruqyo loo isticmaalaya aanay jirin waa wixii u badnaa aadna ay ugu baahnaayeen ay yaqaaneenna taas bay ahayd unbe. Laakiin dee ruqyadu maaha intanun kuma koobna. Lafti xadiidoo yimi oo dee laa ruksata ilaa min caynin aw xumatina macnaa waa ruqso dee kolley xasriga halkana waxay leeyihiin un maha xasri dee imika laga qaadanayo inaan wax jirin waa wixii u badnaayo waa kii aqlabka ahaa un ayay leeyihiin oo waa wixii u badnayd une maaha meeshii nahyi iyo ruqso la'aan ama idan la'aan waxyaalihii kale loo isticmaalaya ruqyadu ma jiro. وxadثna abubكر بن أbي shayba قال xadثna yaxya بن آdم عن سفyاn xa وxadثnي زهير بن حرب قال xadثna حmayd بن عبدالرحمن قال xadثna xasan وهو بن صالح kilaahumaa xasan ibnu صالح iyo سفyaanba عan cاaصم عan يوسف بن cabdاللaahi عan أنasi qaala rakhasa ina markii hore faacilka inoomuu sheegin laakiin saxaabi hadduu idhaaho waxaasaa la baneeyey ama la fasaxay ama la ruqseeyey rasuulka ilahi unbuu u jeedaa salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waana xadiid marfuuca. Rakhasa rasuul llahi sala allahu calayh wasalam fi اruqyati min alcayni walxumati wاlnamlati. Wa fii xadiidi Sufyaana Yuusufa bni Cabdillahi bn Xaaris awowgii unbuu dhameeyey ayuu gaadhay wey.
Xadaثnii aburabiic Sulaymaan بن Daud qaala xadaثna muxamed بن xarbi qaala xadathanii muxamed بن alwaliid الزubaydiy can الzuhriy, zuhrina waa muxamed oo saddex muxamed ba isugu keen xiga, can curwata bni الزubayr can zaynaba binti abi salamata can umi salamata zawji الnabiyi sala allahu calayh wasalam. Oo kolley xadiidka sanadkiisu markaan eegno waa toddobuu gaadhsiisan yahay Muslim. Ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yihi lijaariyatin, waa lisha'ni jaariyatin fii beyti umi salama, waa sha'nigeed ama can jaariyatin badhoo jaariye oo aqalkii Umu Salama joogtay zawji nabiyi sala allahu calayh wasalam, isagoo arrinteeda ka hadlaya wuxuu yihi jaariyadaasoo raa uu arkay biwajhiha wejigeeda safcatan, manaa bedelan midabkiisu waa meel wejigii ka mid oo midabkiisu ama midabkeedu meeshaas uu midabkii kale wejiga khilaafsan yahay. Safcada waxay noo soo socota cawlaan inay ahayd kolley, xataa qaadiciyaad iyo halkan tafsiirkan waaba yar fogeystaanbe, laakiin aqwaalo dhowrooyimo wax isku dhow dhowey, barhkood baa yidhaha waa casaan ama barhkood baa yidhaha waa casaan madow dee kuba jiro, in waa madow waa la yidhaahaa. Ee muhimku waxa weeyaan un kolley waa iyadoo wejigii dee midabkii uu lahaa lown kaba duwani meel kamida uu ku sugan yahay un, oo hadduu dee cadaan iyo waxyaalaha caynkaas hade sawaad buu noqon, casaan buu noqon karaa, waxbuu noqon karaaye. Ee waa meel wejigii kamidoo midabkeedu uu ka duwan yahay midabkii jir jasadka intiisii kale. Kolkol asafca ana wamra'atun safca lkhadayn sida xadiidkuba yimi, oo safca lkhadayn taasoo kale waxay timaadee waa dhabanadeeda dee adigu midabkoodii ama madow iyo waa kuba sugnaayo, ama ha noqoto xaajo iyo baahi iyo waxyaalo ama rafaad iye ayaa midabkii uu isla yar bedelay, taasoo kale ayaa xadiidka dee taa safca lkhadayn. Bal haddaba in waxa wejigeeda ku sugnaa safxa, tafsiirna waa inoo dambeeya, ayuu ku arkay. Faqaala wuxuu yihi bihaa jaariyada nadratun, il baa ku sugan oo waxani waa il ee fastarquu laha u dalba ruqyo, macnaa cid wax ku aqrido ku tufta bal u doona oo u dalba buu yihi rasuulka ilahi. Ruqyadeeda lama iman, waa u fasaxay, waa u idmay ruqyadii caynka yaqaaneenna inay laba yimaadaan, laakiin wax shirki aanu kuba sugnayn, kalaamkeeduna kalaam mafhuuma uu ahaa. Ina bihaa nadratun, il baa ku sugan ee fastarquu lahaa ruqyo u dalba, yacni biwajhiha sufratun. Kolley waa in sharaxna uu idinku suganya sawaad waa la yidhi adigu, laakiin waxaa wada jamcinaya un aqwaasha meesha la yidhi lownun yukhaalifu lowna alwajh, waa midab ka duwan midabkii wejiga intiisii kale ayaa wejigii meel kamida kuba sugnayd, ama casaan ha noqoto, madab ha noqoto, waxyaalihii laba yidhi haba noqoto, sufradan haba noqoto, bal waa taasun. Kolley tafsiirkana xaafid ibnu Xajar walow riwaayada xadiidka uu la wadaagsaday Bukhaari Muslim laakiin lafdigan iyo tafsiirka Muslim baa le yacni biha sufro Bukhaari kuma sugne. Wuxuu yidhaahaa wahada tafsiiru ma caraftu qaa'ila ilaa anahu yaglibu calaa dani anahu Zuhri. Zuhri ba had iyo goor umuurahan badsan jiray, ruuxii yidhi ee tafsiirkan lafdiga fasiray taas maan garan, laakiin danigayga wuxuu u qaali buu leeyahay inuu Zuhri yahay. Bal marka arrintii hore xadiidka horta way nooguma suganta, macnuhu waa inoo cad yahay, iyo waa idankii iyo ruksadii xagga nadarada iyo isha oo kale ruqyadeedii uu rasuulka Ilaahay fasaxay, waana taa in bal uu amray halkan. Caaisha xadiidkeedna waa ta aan soo maro, bal iyada intaasay taasi nooguma dhanteen. Halkan baa sheekhu raximah llahu tacaala arrin buu soo naqlinayaa xadiidkan Bukhaarina horta uu la wadaagsaday Muslim, bal intaananta isaga gaadhin uu sheekhu soo naqlinayo Daraquni kaba soo naqlinayo in labada sanad markaan eegno sanadka Bukhaari iyo sanadka Muslim, sanadka Bukhaari baa ka naasilsan maanta, oo Bukhaari iyo dee waxa weeyaan sanadkiisu sideed weeye, Muslimna waa toddoba. Weliba nugda arrin kale oo dee kuba sugnayd Bukhaari oo kale, Bukhaari waxa xagga culuwgaasi kaba yimi iyo nuzuulkaasi, Zuhri iyo maanta Muslim waxa u dhexeeya saddex inaga, Aburabiic iyo Moxamed ibnu Xarbi iyo Maxamed ibn al-Waliid, laakiin Bukhaari halkaa afar baa udhaxaysa. Weliba arrinta kale Bukhaari ku sugan ee nugtadii waxa weeye in waxa israacsan Bukhaari haddaan isaga ku darno ilaa Zuhri lix Muxamed, oo isaga sheekhiisa laga bilaabo sheekh labaad, sheekh saddexaad, sheekh afraad, ka shanaad buu Zuhri noqonaya, intuba wada Muxamedo weeye, waa Muxamedo. Bukhaarina marka lagu daro waa Muxamedo. Markaa xadiidka sanadkiisa Muslim nin buu la dheeryahay, lix Muxamed baa ku suganoo Duruqda iyo asaaniiddan Bukhaari kaba dambeysay laguma wariyo duruqda qaarkoodoo in ay israaci karaan afar Maxamed oo ka dambeeya, Farabri iyo Kushmihan iyo marka qolooyinkaas la eegana, haddii dariiqa lagu wariyo 10 Maxamed oo nasaqoo isku wada xiga oona cidi udhexayn baa israacaysa. Bal waxaan leenahay Bukhaari halkan markaan isaga ku darnay lixda noqonayaan, sheekhiisa laga bilaabay ilaa Zuhri waa shan sheekho wada Maxameda laba yidhaaho. Ninkan Maxamed ibn Xarbina kaatibkii waa nin hiqo oo dee Maxamed ibn Waliidkan kibaaru asxaabi Zuhriba ahaa, wuxuu ahaa dadkii isaga laazimayna, bal kaatibkiisiina uu ahaabe, waana nin hiqo taasica kaba mida Maxamed ibn Xarb. Taasi bal waa arrinta oo xagga sanadka iyo Bukhaari iyo Muslim xadiidkii weeye. Arrintan uu isagu Muslim imaka halkan uu inoo soo naqlinaya, wuxuu leeyahay xadiidkan wuxuu kaba mid yahay axaadiistii uu hadal ka keenay Daraqudni, iyagoo Bukhaari iyo Muslim waa xadiid muttafaqu calayhi ah, haddana Daraqudni waa cilaynaya xadiidkii, waa axaadiistii uu istidraaga iyo kulaba yimi ama axaadiistii uu cileeyey. Kolley axaadiistaasa marka labada kitaab la eego ilaa 210 xadiis way gaadhaysaayo, dee intooda ay isku waafaqeen. Dee kolley in badan oo cilooyinkaasi waa wax asaaniid ku tacalluqsan oo laga jawaabayo, oo maaha in dee guud ahaan ay wada daciif yihiin, kolkol bay jawaabtu meelayaal qarkood adkaanaysaaye. Dee waxaa bay dhahaan ilaa 32 bay gaadhaysaa Bukhaari iyo Muslim inta dee mutafaqe kolley kalaam ay ka keeneen saa Daraquniya ama ay wax ku cileeyeen. Dee inta kale Muslim oo kale dee 100 buu markaa noqonaya, Bukhaarina ilaa dee waxaa laga yaaba 78 iyo inay noqoto, ilaa 210 xadiis ay kaba dhigaan ay gaadhsiiyaan. Tukulima fii ra'yin dacfin lima rawaa imaam alxadiidi marka oo dee taaso fadacdun limuslim faqafun limuslimi wadacdun lijucfiyin waballahuma faxfaduu qitan dardan xurufe iyo rumuus ku jamciyo. Eetuu leeyahay rayi ra'du waa 200 tirada abjadka marka la eego, ya-duna waa 10. Markaasuu leeyahay waxaa lagu hadlay kalaam kuma yimi ama barhkood ay wax kaba sheegeen in waxa weeyaan 210 xadiis oo ah axaadiisa labada kitaab marka laysu wadageeyo kuba wada sugan. Markaasuu markuu si kala qaadaya muxuu ihi faqaafun limuslimin, qaafkuna tirada abjadka waa 100, wadacdun marka faqaafun limuslimin wadacdun lijucfiyin, jucfina waa Bukhaari oo dacdi waa daalka iyo caynta iyo daalkale marka laysku daro 78 bay islaba tegi. Waballahuma balla bacda iyo laamta marka laysku daro tirada abjadka, qolooyinkii dee tiradaa yaqaanay balaa beryihii horena raggii qarnaasaa qori jira waxaa yaqaane taas, laakiin waa tirada abjadka wax ku xisaabiyaan culimadu kol kol bay taariikhaha kutubtooda ay taa kuwa sameeyaan. Bal waxa weeye waa 32, laamka waa 30, bacduna dee abjad hamzu baa kaba horeyso, waa xarafka labaad oo marka tirada abjadka ay xurufta ay kaba dhigan. Bal marka waxaan leeyahay xadiidkani kuwaasuu kaba mid yahay. Daraquni muxuu leeyahay in xadiidkan Bukhaari iyo Muslim dariiqan Maxamed ibn al-Waliid bay kaba wariyeen, waana xadiidka can Curwat bni Zubayr can Zaynaba binti Umi Salamata can Umi Salamata, sanadkii baa inoo dhanoo waa mawsuul. Ee wuxuu leeyahay dad kale oonu Maxamed ibn al-Waliid ahayn sida Cuqayl oo kale oo Zuhri ka wariyey, Curwo marka la joogo ayuunbuu xadiidkii la kor yeelay. Waa xadiid mursala markaas, taabicigii muu sheegin, saxaabigii muu sheegin. Imaam Malik iyo qolooyin kaleo iyaguna Yaxya ibnu Saciid xadiidka kaba wariyo dariiq kaloo curwoana, dariiq kaloo curwoa lagu wariyena isagana waa la irsaaliyo. Marka isagu tuu wadaa waxa weeyaan ruwaadii xadiidkan warisay, ama dariiqa Zuhri ha noqoto ama Imaam Malik oo dariiqa Yaxye kuba wariyey haba noqotee, waxa ay u badan yihiin in xadiidka aan saxaabi la magacaabina la irsaaliyo mursalnimo. Bukhaari iyo Muslimna dariiqanay ictimaadsadeen oo waa tan, bal waatuu isagu leeyahay. Nawawi halkan maanta kama jawaabin, walow kuwii hore o dhan waa ka jawaabi jiray dee meelahaas oo kale. Xaafid Ibnu Xajar baa wuxuu idhahaa riwaayadan Zubaydi waxay u doorteen oy u ictimaadsadeen, waxay ka badbaadsantahay idiraabo kuwa kale kuba sugan, ikhtilaaf riwaayaadka kale kuba sugan, tani way kaba maran tahay. Marka may milicsan buu leeyahay, wax kamay soo qaadin Yunus iyo raggii lamidka ahaayee taqsiirkoodii inaanay xadiidka sanadkiisii dhamayn, wax kamay soo qaadin. Adigu bal waxa weeye Bukhaari iyo Muslim way ictimaadsadeen arrintan, way ogaan, bal Bukhaari matiga ayuu kusoo dhigtaa qolooyin irsaaliyu barhkood soo tilmaamaa ee laakiin waxay eegeen inay maanta halkan raajax tahay. Taas mana aha macnuu haddii xadiidka mawsuul iyo mursalnimo ay markaa uu khilaafka dhaba dhaco in la odhanayo ziyaadatu hiqa.
Waa dee maqbuul ee had iyo goor mawsuulkan raajaxaylana in badanna uu yahay dee rag lamida ay taa kuwa socdaane. Waxa iyago arrintoodu kolley taa maaha Bukhaariyo Muslim kolay irsaalka raajax yeelaan iyo kol ay wasliga raajax yeelaan wuxuu jira had iyo goor waa qaraa-inta iyo duruqda iyo tarjiix iyo arrintoodii, maaha uun in la yidhaaho ziyaadatu hiqa maqbuula oo mar kastaba wasligaa la raajax yeelaya, walow dee kutubta musdalaxa aqwaal dhowro mid kaba markaas in meesha kuba sugankaasi mid kamida yahay, inta badan fuqahadna ay jaanibka ay ictimaadsadaan. Almuhim waxa weeyaan ciladan kuba sugan kolle cilo saasoo qaadixa ah ma aha, waa hadalka waana inta sharaxa inoogu sugan wey intaan de aan ku soo daray anigu mooye. Xadaثnي عقبة بن مكرم الcamiي قال xadaثna أبو cاaصم عن بن jurayji qaala وأخbarnii أبو الزبير أنه سمع جابر بن cabdاللahi yquل rakhasa النabiy صلى الله عليه وسلم rasuulkii Ilaahay uu rukseeyey iyuu u ruqseeyey liali xasmin. Markii dhaweyd waxaan soo arnay xadiidkii Caaisha inuu ku soo bilownay rakhasa liahli beyti min alansaar, taas ben waa ahlu beytkii ansaareed. Wuxuu u ruqseeyey liali xasmin, waa qoyska Camr bnu Xasmi ama ehelkiisii, fii ruqyati alxayati, waa dee xumadii bay kaba mid tahay qayb kaba mida abeesada iyo waxyaalaha sumta leh ruqyadoodii. Oo ujeeddada haddii ruux la qaniino ayay iyagu hore u yaqaaneen ruqyo lagu yaqaanay ay odhan jireen oo malaa wax tari jirtay. Haddaba tiibaa markuu eegay inaanay wax shirkiya lahayn iyo taas, waayo way noo dambaysaa. Rasuulka Ilah o yihi bal iisoo bandhiga itusa waxaan. Markuu arkay ayuu yihi ruqyada dhib ma laha, wixi aan shirki kuba sugnayn adigu uu fasaxay. Wa qaala liasmaa binti Cumaysin wuxuu ku yidhi maalihi waxa ii sugnaaday muxuu yahay ara aan u arkaya ajsaama bani akhi walaalkay inamadiisii iyo caruurtiisii daaricatan xaal ay tahay mid weyn ah oo dee daciifa ah. Maxaan u arkaa caruurtii waa kuwanoo way daciifeen, waa weyn taasi. Daarica sheekhu suu inooguma fasiraya naxiifatan, kolley wuxuu kuma fasiraya daciifa naxiil oo aslu daraca asalka hore waa alkhuduuc watadalul baa daraaco laba yidhaah. Imaka halkan dee waa ay daciif yihiin oy tamar darayin waxaan maxaa jira? Tusiibuhum hamsadiisa fahamkaan qadarayna halkaa atusiibuhum ma waxa asiibta alxaajatu mabaahi iyo gaajo iyo waxbaa ku yimaada, taas buu ihi. Asmaa bintu Cumaysna dee qolooyinkan uu sheegaya walaalkii waa dee Jacfar ibn Abi Taalib, waana caruurtiisii weeye, isaguna intii la dilay dabadeed bay ahayd. Ayuu yihi caruurtii waxaan arkayaa iyagoo jirkoodu daciif yahaye, ma baahiba arrinkan, maxaaja asiibta? Qaalat waxay tihi laa may xaaja ma asiibtee, walaakin ilcaynu, laakiin isha ayaa tusricu ilayhim. Had iyo goor il baa ku soo degdegto, waxaan waa il iyo waxyaalaha caynkaasoo la ilayo xaggaasay u nugul yihiin, isha ayay u nugul yihiin. Ishuna waa taan xalay soo sheegno, kolkol dee istixsaan bay kaba timaadaa. Kolley xadiid Axmed iyo ay wariyeen baa kuba yimi un dee adigu waa ishii dee bal waa arrintii waxaa xaadira yaxduruhu shaydaanu waxasadu bani aadam, macnaa waa inta badan dee xasadna meeshii waa jira, waxaan dee istixsaankiisa iyo waaba isagoo waxaan loo quuri la iyo nooc xasad waa jira, kolkol dadkan wax dabeeca ay tan u tiina way jiraaye, bal waa arrin jirto oo shaydaanna waa xaadiraya sida lafdiga xadiidka kuba yimi iyo xasad ibnu aadam. Haddaba in isha ku soo degdegtay tiri. Qaala markaa rasuulka ilahi wuxu uhi maxalushaahidku halkani irqihim, de hadday arrintu taa tahay ruqyadan isha loo isticmaalo kutufo ama taa dee ciddii taqaanay uga dalab. Qaalat waxay tidhi facaradtu calayhi, macnaa wixii ay iyagu odhoran jireen markay il noqoto ayay u bandhigtay, wixii bay tustay. Markuu arkay rasuulki Ilaahay inaan ba'si ku sugnayn ayuu hi irqihim, waa u fasaxo u idmay. وxadثnي محamed بن xaatimi قال xadثna روح بن cubaadata قال xadثna بن jurayji قال أخbarnii أبو الزبير أنه سمع جابر بن cabdاللahi يقول أرkhص النabiyu صلى الله عليه وسلم rasuulka Ilaahay uu ruqseeyey fii ruqyati alxayati abeesada ruqyadeeda libani camrin, waa bani Camr bni Xasmin weeye, waa ahlu xasmigii hore un qolooyinkaasi uu ruqseeyey oo isticmaali jiray. Qaala Abu الزubayr wasamictu Jaabira bna Cabdillaahi baan maqlay yaquulu xaaluu ku qowlayo ladaqat way qaniintay rajula nin mina anaga naga mida caqrabun hangarala ama caqrab baa qaniinay. Fanaxnu walxaal naxnu anagu juluusun aanu fadhino maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, iyadoo rasuulka ilaahay lala joogaa ruux la qaniino, dee caqrab baa qaniinay. Faqaala rajulu nin baa yidhi yaa rasuul Allahi arqi, malaa uu yaqaanay waa ruqyada caqrabka, iyadna waa de waata sumkii uune de yaanay sunteedu gaadhsiisaan inta abeesadiiyo maskiibe laakiin waaye ma tufaayo wax ma ku aqriyaa buu yihi. Rasuulka ilahi buu ka fasax dalbaya, waana wixii ay hore u yaqaaneen.
Qaala markaa rasuulka ilahi baa wuxu uhi salawaat ullahi wasalaamu caleyh: man istadaaca ruuxa kara ee minkum xaal idinka midiya an yanfaca inuu wuxu taro akhaahu walaalkii inuu anfaco, dee dawadii la daweynayena waa dee nafci, falyafcal ha sameeyo. Ninkii karaya walaalkii inuu wuxu taro haw taro. وxadثnي saciid بن yaxya الأموي قال xadثna أbي قال xadثna بن jurayji bihada الإسناadi مثله غayr أنه qaala wuxuu yihi faqaala rajul min alqowmi arqiihi ya rasuul halkaa arqi un ya rasuul الlahi arqi waa cibaaradii un baa yar dee kala horeysa, damiirna waa ku soo kordhun. Arqihi ay arqihi ninkan ma ku tufaa ya rasuul الlahi, walam yaqul muu odhan arqi ee arqihi buu yihi ya rasuul الlah. Xadaثna abubakr بن abi shaybata وabu saciidin ilashaj qaala xadaثna Wakiic can ilacmashi can abi Sufyaan can jaabirin qaala kaana lii waxa ii sugnaa khaalun abti yarqii min alcaqrabi, yarqii min ladqati alcaqrabi, waa caqrabku hadduu wax qaniino dadka wax kaga aqrin jiray ama kaga tufi jiray. Fanahaa rasuul llahi sala allahu alay waslm can iruqa, waa waqtigii la soo islaamay, waxaan jaahiliyadii bay kala yimaadeen, qeyb badana waxay noqonaysaa waxyaale aan lababa fahmahayn, shirki bay noqonaysaa iyo gaalnimo. Markaasaa deeta rasuulka ilaahay dadkiibuu markii hore u diiday ruqyadii, waa arrintaa dee si balsadan lidariicada. Qaala wuxuu uhi faataahu ninkii abtiga Khaalid ee isaga abtigiisa ahabaa u yimi rasuulka ilah, faqaala wuxuu ihi: yaa rasuula allahi inaka nahayta can iruqa, ruqyooyinkii dadkii waad u diiday, wa ana arqi raqaa yarqi ficilkii, wa ana arqi min alcaqrabi, aniguna dee caadaan u lahaatan oo caqrabka ayaan aqaanay ruqyadiisoo wax dadka kaga tufi jiray, marka maxaan yeelaa? Faqaala rasuulka ilaahi wuxuu uhi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, waxaana inoo dambaysay inuu iyagii markii loo bandhigay wixii uu ku arkay inaanu dhib lahayn, wax shirkigii ku sugnayn, waxaan la garanayn aan ahayn, inuu fasaxay baa inoo dambayso. Kolley tana noocaasay ahayde, man istadaaca minkum an yanfaca akhaahu falyafcal. وxadثna Cuthmaan بن أbي shaybata قال xadثna جرير عن الأعمش بhda الإسناad مثله. Xadثna Abu Kuraybi قال xadثna Abu معaawiyaةa قال xadثna الأعمش عن أbي سفyاn عن jaabiri قال أنه قال nahaa rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay uu nahiyey can الruqى, ruqyooyinkii ayuu dadka uu u diiday. Fajaءa aalu camr bni xasmin baa yimi ilaa rasuuli الlahi sala allahu calayhi wasalam, malaa dee waana qolooyinkan abtiyadii ahaa. Faqaaluu waxay dhahaan: ya rasuula allahi inahu kaanat cindanaa agtayada waxaa ku sugnayd ruqyatu, ruqyaanu naqaanay, waa arrin qoyskani yaqaanay oo narqi biha min alcaqrabi, marka caqrabka qaniyadiisa aan dadka kaga tufi jirnay. Wainaka nahayta can iruqa, adiguna dadkii waad ka nahiyada ruqyooyinkii, de ma faraan kaba qaadnaa wey. Qaala markaa wuxuu yihi Jaabir baa odhanaya: facaraduuha, wixii ay odhan jireen weeye ayay bandhigeen calayhi cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu uhi: maa araa ba'san, anigu wax dhibatan uma arko, ee man istadaaca ruuxa kara minkum xaalu idinka mid an yanfaca akhaahu falyanfachu, kol haddii arrintu tan tahay wax ba'siya ma lahae, dee haddaa ciddii aa ku anfacaysaan ku anfaca. Bal baabkan baa weli waa inoo socotaa abwaabtii, de waana axaadiida aada isugu dhow dhow. Baabun laa ba'sa biruqa, ba'si kuma sugna ruqyooyinkii. Eeg, aruqa waa jamcu ruqyatin weeye, maa lam yakun fiihi shirkun, oo ujeeddadu horta ruqyadii dee asalkahaydeen inagu leenahay wax kaloo dhan waan ka dheeraanaynaaye, waa ruqyada dee kitaabkii ilaahay iyo asmaadiisii iyo sifaadkii iyo ducooyinka iyo adkaartaa laynoo jideeyey. Laakiin taasi waan taas baana dee ruuxii markaa ictiqaad fiican lahaa markuu laba yimaado, ilaahayna subxaana watacaala dee idankii waaba ku bogsiinaya, waxbuu ku anfacaya. Laakiin sida aan sheegayno xagga jawaaz markay noqoto, ruqyooyinkan rasuulka ilaahay loo bandhigay ee dadka ay arkay ee uu markii dambe uba fasaxay, sida nahyigaasi hore u jiray, dee may ahayn qur'aan, may ahayn adkaartii uu isagu jideeyey laga soo naqliyey, ducooyinkaasna may ahayn, waa wax iyagu ay yaqaaneen. Markuu arkay inaanay wax shirkiga kulansanaysaa jirin waa fasaxay. Oo marka wixii dee dadka malaha dee tijaabooyinkooda iyo tajaaribtooda ahee in ama waxa weeyaan la fahmaye ee waxa dee hadal aan mafhuumo ahay aan bal maalan shirkiga waxyaalahaas aanay kuma sugnayn, waa noocan uu fasaxay. Waana taa aan xadiidka kuba aragnay, baabkuna waatu inooguba imanayo, ruqyooyinka ba'si kuma sugna haddaan shirki ku sugnayn. Xadaثnي Abu الظاhir قال أخbarana بن وهب قال akhbaranii mucaawiya بن صالح عن cabdالرحمن بن jubayri عن abiihi عن Cawf بن Maliki الأshjaciyi qaala أنه qaal, wuxuu ihi saxaabigaasi: Kunaa waxaanu ahayd narqi fi ljaahiliya, jaahiliyadii baa waxa la isticmaalayay, jaahiliyadii ayaanu ruqyooyin baanu isticmaalaynay. Faqulnaa waxaanu idhi yaa rasuula Allahi, kayfa taraa fii dalika, umuuraha aanu jaahiliyadii isticmaalaynay, ruqyadaa xayada ha noqoto ama dawaat lxuma waxaa sunta leh, ama ruqyadii namlada haba noqoto, tay caynta u isticmaalayeen, waa ruqyooyinkii dee laga yaabaanan dadka qaarkood wax lagu yaqaanay inay jireen oo loogaba soo qasti jiray. Maxaad adigu seed u arkaysaa, maxaa deetay, kayfa taraa fii dalik? Faqaala rasuulka ilahi wuxuu uhi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh: icriduu bandhiga calaya aniga ruqaakum, ba ruqyooyinkiina iyo waxyaalaha odhan jirteen ii bandhiga, itusa weeyaan oo bal imaqashiya. Markaasuu xukumkan caamkaa yidhi oo laa ba'sa, ba'si kuma sugna biruqaa ruqyooyinka, maa lam yakun fiihi shirkun, haddaan shirki ku sugnayn, wax ruqyada ba'si oo ku sugani ma jirto. Bal markaa kolley waa hadalkaan ku soo celceline arrintaan lahaa kolley shuruudda culimmadu ay halkan u dejiyeen oo xalayna wax kaba sheegnay. Kolley Imaam Nawawi waxbuu soo qaaday, Xaafid Ibnu Xajarna uu si yar bastiyaa. Wuxuu Xaafid Ibnu Xajar ba wuxuu idhaha culimadu waxay ku ijmaacsan yihiin calaa jawaazi ruqa cinda ijtimaaci thalaathati shuruud, ruqyadu inay bannaan tahay marka saddex shardi la helo. Ta koobaad an yakuuna waxa weeyaan bikalaami likalaami illahi tacaala, bikalaami illahi tacaala wa biasmaa'ihi wa sifaatih, waa inuu yahay waxaan dee ruqyada lagu tufayaa ruuxii ilaahay kalaamkiisi, waa qur'aankii. Taasi waa tan leena waaba istixbaab, waana tan xadiisna inooguba dambeeyo, waana kuwii horena xalay aan kuba soo maray, waa ta asalkaa taas waa kalaamkii ilaahay inuu yahay amase asmaadiisa iyo sifaatkiisa, dee ducooyinkan iyo umuurahaas. Taasi waa mid. Arrinta labaad ee uu shardiga labaad aw bilisaan alcarabiyi marka wa bilisaan alcarabiyi aw bima yucrafu macnaahu min gayrih. Arrinkii bal hadday ruqyadu taa dhaafto inay iyada umuurahan kale qeyd kale kuma kordhinayno kalaamkii ilaahiyo taasoo waa kaa, laakiin bal haddii ay wax kale tahay inay kalaamkii carbeed, lisaankii carbeed ay kuma sugnaato, ama hadday xataa hadal kale tahay in wax macnihiisa la garanayo. Dee halkan culimadu way soo qaadaan oo bal xataa ruuxaan muslim ahayn ruux muslima miyuu wax ruqyada ku aqri karaa, khaasatan yahuud iyo dee nasaaray soo qaadayeen. Dee culimada qaarkood hadday karaaha kaba muujiyeen, barhkood haddaan dee wixii wax la garanayo ay tahay oo kale, si waxay dee iyadna jawaaskeeda oo kale iyo banaanideeda oo dee qiso muwada'a ku sugan oo Abubakar iyo taasna ay soo qaataan culimadu. Bal waxa weeye waa inuu lisaankii carabiga ay tahay aw bima yucrafu macnaahu, sidee loo dhowro hadalkan oo shirkii aan u soo gelin, aanay noqon shayaadiin iyo asmaadood iyo waxyeelashadood iyo waxaan kuwan ay mucazimiinta yidhaahaan ee waxyaale ay aqaqri jireen la arka asmaa shaydaan iyo waxyaale caynkaasoo barhkood dee waxa ay aqaqreyaan dee kutubta taariikhda iyo taraajimta iyo kuba sugan tahay oo dee kala duwan waxyaale barhkood mucazimiin oo intay waxyaale ay odhoran jireen ba ay abeesooyinkii iyo masaskii meelaha ku jiro o dhan ku soo saari jireen oo kale iyo waxyaalo kolle waa wax shaydaan iyo wax ku tacalluqsanaa. Adigu bal waxa weeye waa inay lisaankii carabiga tahay aw bima yucrafu macnahu min gayri. Shardiga saddexaad waa maxay? Waan yactaqida ana ruqyata laa tuasiru bidaatiha bal biidn illahi tacaala. Ruuxu ruqyadii uu aqriyayey inuu ictiqaadiyo aanu dee inaanay iyadu daat ahaanteeda ruqyadan in daat ahaanteeda nafci iyo waxtar aanay ulahayn arrinku idan ilaahiy waa kaa rasuulka ilaahayba xadiidkii maka saas yushfa bihi saqiimuna biidni rabbina iyo ismigii ilaahiyo taasoo ruuxu inuu ictiqaadiyo ina dee arrintii arrinku inuu yahay ilaahay idankii subxaana wa tacaala, baryo iyo isaga magangeliyo la magangelayo waa duco iyo taas oo ilaahayna uu yahay ka caafiyaye bogsiinaya. Waa kaa rasuulka ilahi allahuma raba annaasi adhib ilbaasa ishfi anta shaafi laa shifaa ilaa shifaaka. Hore waa baryadii. Bal marka taas ee inaanay iyadu ta'hiir daata ahaan waxani aanay lahayn ee arrinku uu yahay ilahay idankii. Marka waxay leedahay saddexda arrimood haddii ay kulansato imaka dee waa taa jawaaz ruqa culimaduna way kuba ijmaacsan yihiin. Haddaan saddexdii ku yar celiyo qorooyinkiina qorqoranayay, horta an yakuna bikalaam illahi tacala aw biasmaa'i wa sifaati waa mid, iyo an takuna bilisaan alcarabiya aw bima yucrafu macnahu min ayri min gayri, ama dee hadal kaleba hadday tahay, af kaleba hadday tahay, laakiin wax la garanayo si aan dee shirki iyo waxyaalaha dee sida rasuulka ilaahay yihi maa lam yakun fiihi shirkun, waa arrintan uu lahaa iyo bandhiga oo wax iyagu yaqaaneen xataa jaahiliyadii kala yimaadeen weeye arrinkan.
Iyo inuu ictiqaadiyo ana ruqyata laa tuahiru bidaatiha bal biidn illahi tacaala. Bal taas marka hadday tahay ruqyadii waa taas. Haddii dee laysla helo arrimaha aan sheegayey, ruux baariya carabkii arrintu ay tahay, yaqiin fiican leh, dee nasiibna taqwa leh, ruuxan kalena qaabilo uu leeyahay, kolley mafcuul aad iyo aad u weyn iyo raad taasiir weyn ayay leedaho, dee kolley aan la koobi karahayn. Xagga kale adkaarta markay noqoto, kolley dee siiqooyinkan iyo barhkood baa tira ay kuba sugan tahay, barh baa inoo dambeeya, kuwo kalena dee waxyaalo kolley waxyaalahaasi waa asraar saaxiba sharci laynoogaba soo naqliyey, sideedii loola qaadanayo, bal sideedii un loo odrhanayo, intii cadadkii iyo tiina lagaba odrhanayo, taas weeyaan. Oo kolley waxaa la arka dee waxyaalo ayay leedahay in sideedii loo ilaaliyo waxyaalihii adkaarta. De inaguna imika maba lihin hadal aan ahayn ka kalaamka Ilaahay ama asmaadiisa iyo sifaatkiisa iyo adkaarta iyo dodacooyinka waxaan ahayn oon ruqyo ka dhiganaynaa maba jirto. Laakiin jawaaskii waa arrinta haddii axaadiisna inoo tilmaamayso. Kolleyna axaadiisanna waxaa inooguba wada sugan Muslim saxiixiisa inooguba sugan, macnaa wax dhacay oo ruux xanuunsanayo oo ruqyadii laguba aqriyayo, waa wax dhacay, waa dawo marka ama cilaaj ruuxii xanuunsanayo. Ee ka hortag ma jiraayo iyadii oo wixii laba gaadhin oo xanuun ruuxu inuu waxyaale aqristo ama waxyaale laba yimaado uu leeyahay waxaa dambe ayay badbaado iga tahay. Taasna waxaa kaba markii aan soo haynay, walow rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh markuu xanuunsanayay mucawidaadkii uu isku tufayey ama markii dambe Caaishii ay kuba tufayeen oo kale, waa wax jiray e. Laakiin saxiixa Bukhaariya ama waxa inooguma sugan xaggan rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh habeenkii markuu seexanayo intuu labadiisa gacmood isu geeyo saddexda mucawidaadka, qul huwa allahu axad iyo labada kale inuu aqriyi jiru ismarmarin jiray. Waa nooc isticaado, waa nooc eeg taasoo kale, waa mid waana isagoo iska caafimaad qaba. Waxaa kaloo saxiixa Bukhaari inooguma sugan Xasan iyo Xuseen inuu rasuulka Ilaahay odhan jirayba dee uciidukuma bikalimaat illaahi taama min kuli shaydaani wahama wa min kuli caynin laama oo kale, waa iyagoo iska caafimaad qabuu ku aqriyayay taas oo kale. Waa wax markaa waa ka hortag iyo ilaalin oo kale dacooyinkii. Waxaa iyadana inooguma sugan oo saxiixa inooguma sugan iyadoo ruux bal matalan nin uu yihi uu la qaniinay, weliba caqrab baa qaniino, deetuu sheegay habeenkii inuu kaba seexan waayey, inuu yihi markii dee aad cadcadu ku dhacday haddaad tidhaahto acuudu bikalimaat illaahi taama, adeeg weliba lama gaadhin, de min shari ma khalaq, waxa weeyaan waxaas waxba kumuu yeeleen. Eeg, waa isagoon la gaadhin haddaad taa tidhaaho dhibtiisa maad aragteen. Waa xadiidkii ah bismi illahi aladi laa yadur maca ismi shayin fi lardi walaa fi sama, ruuxa yidhaaha inaanay waxba wax yeelin. Marka dee kolley waxyaalo kala duwan markay adkaar iyo ducooyin noqoto oo arrintu ay tahay isagoo ruux iskaba caafimaad qaba uu laba imanayo ama tacwiidaad iyo taasoo kalea, iyadana waa wax nusuus inooguma sugan axaadiisan Muslim, dee taa habaa noqoto wixii waaqacayda, lakiin taasna adkaarti way leedahay, ducooyinkani way leeyihiin, ruqyadan sharciga ama taasna way leedahay baan leenahay, wax aan weli iman oo ay wax ka tarayso dee Ilaahay idankii subxaanahu wa tacaala. Baabu jawaazi akhdi ujrati cala ruqyati bilqur'aani waladkaar wuxuu baabaysan yahay. Baabu jawaazi akhdi lujrati waa ujro qaadashadeed banaanideed calaa ruqyati ruqyadii bilqur'aani waladkaar, qur'aanka iyo adkaarta, oo ruuxii cid buu wax ku aqriyaya inuu ku qaato halkaa ujro, marka horeba shardi jiro ujro ku qaata, bal taas inay bannaan tahay waa shay banaan. Dee ruuxii isagu mutabarrice mutadawici waaba sidii fiicneyd ee laba doonayo dadkana ay ahaayeenba, laakiin haddii ujro lagu qaato camalka caynkana way dee bannaan tahay, bal taa banaanideed waana kan xadiidkeedi. Xadaثna Yaxya بن Yaxya التmimiي qaal akhbarana Hushaym can Abi Bshri Jacfar بn Abi Waxshiya can abi lmutawakili can abi Saciidin alkhudriyi ana naasa min asxaabi rasuuli allaahi sala allahu calayhi wasalam, dad asxaabtii rasuulka ilaahi kaba mida, kaanuu waxay ahayn fii safarin, famaruu waxay mareen, Abu Saciidna uu la socday, bixayin reer min axyaai lcarabi, carab reerahoodii kaba midoo meel deganaa. Fastadaafuuhum way martigde waxay ka marti dalbeen inay martigeliyaan bay weydiisteen oo way martiyeen. Falam yudiifuuhum, adigu way ka seexdeen nimankii oo may martigelin saxaabadii. Faqaaluu lahum, de adigu haddana arrin baa dhacday oo ninkii odaygooda ahaa baa la qaniinay. Wix alla wixii ay qaban jireen ay yaqaaneen markay tan u isticmaali jireen oo dhan bay u isticmaaleen oo waxbay u tari weyday. Markaasay isku yidhaheen warba waa intaasoo qoomkan cid ruqyo taqaana ay kuba jirto. Faqaaluu lahum waxay ku yidhaaheen hal fiikum dhexdiina ma ku sugan yahay raaqin ku wax tufo ruqyo yaqaano weeye, ruqyada qaniiyada yaqaana ma ku sugan yahay? Faina sayid alxayi reerkan odaygoosii ladiiqun waa ku la qaniinay Aw musaabun, ama waxba asiibo, de waa qaniyay ahayde. Faqaala rajulu minhum, waxaa la yidhaha waa Abu Saciid oo saxaabiga, nin baa yidhi iyagii kaba mida: nacam haa, oo ruqyaan aqaanaa. Waxaana inoo dambayso kole riwaayaadka dee inuu shardiye yihi dee waanu idin martino, waa naga seexateene, haddaydaan dee anagu markaa ujro la'aan ruqyada anagu ninka idinkuma daweyneyno, dee idinkaa inay nagala seexdeen. Faataahu, adigu waa u yimi, kolley shuruuddaa way dhigteen. Faataahu uu yimi, waa ninkii dee saxaabada kaba mid ahaa, ninkii xanuunsanayey buu u yimi, reerka odaygiisa ahaa ee la qaniinay. Faraqaahu, wuxuu aqriyu ku tufay bifaatixati alkitaab, oo dee acdamu suura fi lqur'aanba oo kulansatay macaanidii qur'aanka oo dhanba, iyadiibuu ku aqriyey. Fabara'a rajulu, ninkii ayaa bogsaday oo ninkii uu bogsaday markiiba uu kacay. Faucdiya, waxaa la siiyey dee ninkii inay raacay ee ku soo aqriyay qadiican in xayn, waa qadiic min khanamin ari ah. Kale qadiic iyo qidcaan iyo waxyaalana way kuba jamciyaane. Waad ku daa'ifo arigii kamidoo barhkood ay yidhahaan waa 30 iyo wixii kaba yar, barh baa yidhaha 15 ilaa dee markaa 30 weeye. Bal adigu waxoogaa daa'ifo ama dee waa tiro aan adigu wax dee maha tiro buuxo, tirada taynu naqaana waa 30 ariga ayaa la siiyey. Faabaa, waa diiday an yaqbalahaa, ninkiiba inuu aqbalo diiday. Adigu bal meeshee inay qaataan oo dee markii dambe, marka hore shardiga haba dhigtee, markii dambea shaki galay inuu aqbaluu diido. Waqaala, wuxuu yihi: ma qaadanayno xataa adkura dalika linabiyi sala allahu alيه wasalam, ama ma qaybinayno duwe oo ma qaybsanayno ilaa rasuulka ilaahay arrinkaa uba sheego. Bale Qurdubiga wuxuu yidhaha halkan saxaabigu joojintan uu joojiyey inuu aqbalo arigii ee uu ku xidhay rasuulka ilaahay inuu weydiiyo salawaat ullaahi wasalaamu calayhi, waxa weeye waa camalfal uu ku camalfalay dee wixii waajibka ahaay oo ah marka ishkaal yimaado, shaygii aanu caddayn oo xukumkiisa aanu ku caddayn in lagaba joogsado. Waana arrin aan la iskuba khilaafsanya. Haddii wuxuu ishkaal meeshii jiro, wejkiisi aanu ku caddayn, in laga joogsado ilaa bayaankiisi iyo caddayntiisii la dalbo, taas baanay arrintiisu ahayd. Faata nabiya sala allahu calayhi wasalam, ninkii baa rasuulka ilahi yimi, fadakara dalika lahu, arrinkiibuu u sheegay. Faqaala wuxu uhi: ya rasuul Allahi, rasuulka ilaahi ow, wallahi baan ku dhaartee, maa raqaytu, ninka anugu kumaan aqrin oo kumaan tufin ila bifaatixati lkitaabi, faatixada kitaab, faatixada wax kaloon aqriyay may jirin. Fatabasama, rasuulka ilaahay baa dee ka caddeeyey muusoodo. Waqaala wuxuu ihi: wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey annaha ruqyatu? Macnaha faatixadu waa ruqyo ee adiga maxaa ku ogeysiiyey? Waa tacajab rasuulka ilahi la yaabay inuu gartay taas oo kale. Maxaa ku ogeysiiyey inuu ruqyo tahay? Macnaa ruqyo weeyaan, adiga maxaa ku ogeysiiye? Uma qaala wuxuu yihi: khuduu, qaata, minhum, iyaga ka qaato, dee waa wixii qaybsada wey. Wadribuu lii, ii yeela, bisahmin, aniga sahmi qaybtaana igu dara. Waa si adigu rasuulka ilaahay ugu caddeeyo waxaan inuu xalaal yahay, shubha aanay kuba sugnayn, ayuu yihi iguba dara. Waa si dee kolley aynu sayd iyo kuba soo maray ama xaj iyo halkaas. Abu Qataada markii uu dilay dameer dibadeedkii laga shakiyey, yihi: noba muxrimiina miyaan cunaynaa? Rasuulka ilaahay uu yihi: wax ma haysaan oo kale. Arrinkii kalenu kuma soo maray ghaswatu Khabad, markii ay dee cambarkii weynaa ama daabadii weyneedee u soo baxday ee ilaahay u soo saaray iyagoo gaajaysanayay muddana dee kuwa soo naaxnaaxeen, ee haddana bargde markii hore waa meytay lahaayeen, daruuran u cunaynaa bay lahaayeen. Rasuulka ilaahay waa ki yihi: wax hilibkiisa kamida ma haysaan? Waa cunay. Ujeeddadu waa umuurahan, waa si uu qalbigooda uga saaro wixii dee bal ay isagu islahaayeen shaki iyo taas ahaa, ugu caddeeyo shubha inaanay ku sugnayn inuu shay xalaal cada yahay. Wadribuu lii bisahmin macakum. Xadiidka weli duruqdiisu way noo dambaysaa, kolley waa intii kitaabkeedna kuba sugnayd, meelo qaarkooda la arkaa Bukhaari inuu kaba yar dheeraado, isagana Abu Daud baa ka sii dheer marka waxyaalaha kuba sugnaaya. Xadaثna Moxamed ibn Bashaari wabakr ibn Naaficin kilaahuma can Gudarin Moxamed ibni Jacfari can Shucbata can Abi Bishrin bihada isnaad. Waqaala fi xadiidi, wuxuu ku yihi: fajacala, ninkii wuxuu bilaabay gudagalay yaqra' inuu aqriyayo uma alqur'aan, wayajmacu, uu ururinayo oo beleg markuu faatixada aqriyo ee uu suuraddii dhameeyo ayaa wuxuu ururinayay busaaqahu, canuuftiisa, wayadfulu, canuuftiibuu ku tufayey. Eeg, waa faatixadii markuu dhameeyaba waa aqriyayey, mar suuraddu aqriya, markaasuu canuuftiisii ku tufaa ruuxii xanuunsanayey. Fabara'a arajulu, ninkii baa bogsaday. وxadثna abubكر بن أbي shayba قال xadثna يزيد بن هاrون قال أخbarana هشام بن xasان عن محamed بن sirin عن akhiihi macbad بن sirin, waa walaalkii ayuu ka sii warinaya, عن أbي saciid الخudriyi qaala: nazalnaa, waxaanu degnay, manzila, meel baanu degnay.
Faatatnaa waxaa noo timi imra'atun, haweeney baa noo timi. Faqaalat, xadiidkan kolley isagoo Ibnu Cabaas warinaya, Bukhaariyana kuba sugnayd kaa horeba. Haweeney baa noo timi oo faqaalat waxay tihi: ina sayid alxayi, reerkan odaygiisii ama odaygii reerkan, saliimun, waa ruux la qaniinay. Saliimku waa bimacnaa ladiiq, ludiqa waaba tan sii fasirto, waa la qaniinay. Ladqina markuu qeynka yahay waxyaalaha sunta le qaniinyadooda la idhaah, dabkoo kale iyo cayn baa halkaasun timaada, qeynta ayay cayni timaada, bal ludiqa wey. Xagga saliimnimaduna waxay culimmadu yidhaaheen, sida sharaxana waa inoogu sugan yahaybe, waa in tafaa'ul oo ruuxii dee inta badan markaa ruuxa ama mas ama abeesiya waxaa sumtale ay qaniinaan ee roonrooni dee inta badan lagama kaco, waa halaagsamaa. Haddaba tafaa'ul waa rajo uune ay ididiilanayaan oo dee ay tafaa'ulayaan inuu kaba kaco ayay magacan cagsiga ah ay u isticmaaleen o yidhaha saliim waa ruuxaa sidaa ruuxii badbaaday oo kale. Dee barhkood baa yidhaha saliimtani waa ficil bimacnaa mafcuul oo si wax la dhiibay weeyaan, oo dee halaag baaba loo dhiibay ruuxii, waa kaa cadab baa loo dhiibay, waa ruuxa la qanino, macnuuba uu taa kalaba yahay. Saliim bimacnaa masluum oo dee waxa loo dhiibay waa ruuxan oo qos weeye oo ruuxa dee suntaasi adigu waxaasi uu qaniinay bale. Laakiin ba taa hore yidhaahaan waa san dee in meeshan lama degaanka ahee sidee looga tallaaba ay adag tahay ama ruux ka badbaadaa ruuxaan dee gaadiidna haysan, sahayn iyo biyana aan haysan, ay u yidhaaheen mafaza oo dhulkaas saxraa mafaza yidhaaheen, waa tafaa'ul inuu ruuxu dee ka badbaado oo bal matalan ay tafaa'ulanayaan una waa taa jaanibkeed ama ayay laba mid tahay. Fahal fiikum min raaqin, agti dhexdiina ma ku jiraa nin ruqyo yaqaana? Faqaama macaha rajulu mina, bal kolley waa Abu Saciid baa la yidhaha, nin baa kacay annaga nagaba mida. Ma kunaa maanaan ahayn nadunuhu mid kuwa u maleeya yuxsinu ruqyata, inuu ruqyo yaqaano, dee ruqyooyinkoodii hore inuu ruqyo yaqaano anagu maanaan u malaynahaynba. Faraqaahu wuxuu ku aqriyey bifaatixati alkitaabi uu ku tufay, fabara'a, ninkii baa bogsaday. Faacdahu waxay siiyeen waa ninkii hanaman ari, wasaqownaa waxaa kaloo ayna waraabiyeen oyna siiyeen, dee habeenkii way ka seexdeen bel labanan caano. Faqulnaa waxaanu ninkii ku nidhi: akunta ma ahayd tuxsinu? Dee waaba Daahir inaanu isagaba ahayn horta sidaad halkan kaba muuqanayse, ruqyo ma fiicnaynaysay oo nin ruqyo yaqaana maad ma ruqya taqaanay? Faqala wuxu uhi: ma raqaytu ilaa bimayi, wixii aynu jaahiliyadii waxaan ka aqaanay may jiro oo ruqyo maanaan aqoon. Dee waa ta aan aragnay inay intaan laba islaamin ruqyooyin ay khaasatan waxyaalaha suntale ay u isticmaali jireen barhkood ay yaqaaneen. Isaga wuxu leeyahay anigu taa maan noqone, ma raqaytu kumaan tufin ila bifaatixati alkitaabi. Qaala wuxu uhi: faqultu waxaan idhi, Abu Saciid baa odhanaya, laa tuxarikuuha. Dee inuu isagu isibahamiyo inuu isagu ahaana ishkaal kumaba sugna, waa siday culimaduna ku fasiraan be, ha dhaqdhaqaajinina, ujeeddadu waa xoolahan iyaynaan qaybqaybinin, iyaynaan kala qaadanin, xataa na'tiya nabiya sala allahu alayh wasalam, ilaa rasuulka ilaahi u imanayno uga tegayno. Faatayna nabiya sala allahu alayh wasalam fadakarnaa dalika lah, faqaala wuxuu ihi: ma kaana yudrii, ninka maxaa ogeysiiyey, maxaa ahaa mid ogeysiiyey anahaa ruqya? Waa rasuulka ilaahi istixsaan iyo dee tacajub, waa ruqya e ninka maxaa baray inay faatixadu ruqyo tahay? Iqsimuu qaybiya maalkii, wadribuu lii bisahmin macakum, wadribuu ii yeelo lii aniga bisahmin, sahmi qori macakum macino igu dara qaybta. Waana arrintaa aan sheegayno ee taas kolley halkana culimadu waxay kolley iskaga daba tagaan oy dee shuraaxdu yidhaahaan rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh horta mid xagga marka leega igu daradu waa tadyiib qulubtooda iyo isagoo qulubtooda iyo isagoo u sheegaya inay xalaaltay waa mid. Laakiin arrintan kale ee waxa weeyaan dee ninkii ah aya waxay inuu dadkii la wada yeesheen, waxay leeyihiin culimadu qismadani waa min baabi almuru'aat watabarucaat iyo dadkii wada socday inaan wax la kala yeelane dee muwaasaadkood weeye. Ee ama iyada marka la eego dee waxaan lagu mutay, eeg waxaan lagu mutay xoolahan yaa yimi, ninkanaa la yimi, waa ninkan ruqyada la yimi, isagaa ficilkii ciwadka ahaa laba yimi oo marka jamiicu shiya milku liraaqi mukhtasatun bih, macnaa dadkani laba laha la socda, isagay ficilkiisii ay isagay dawadiisii tahay, marka waxaan isagaa lehe. Laakiin haddii bal markaa muran yimaado waanu kula leyno, isaguna ilama lihidin, lama yeesheenba. Ee arrinkani waa tabaruc iyo muru'e iyo juud iyo dadkaa dee wada socday ee meel adugu wax ku wada kulmay, muwaasaadkii iyo dee cishro wanaaggii kaba dhexaysay. Lakiin sida kale dee ficilkiisun bay waxani kuba yimaadeen oo isagun baaba xaqa leh ee dadka kale lamay lahayn.
Bal arrintu taasba weeye. Arrinkan a yajmacu busaaqa wayadfulna xalayto kolley nafsiga waxaan ku soo fasiray barhkood say yidhaaheen waa nafki, waa afuufid aan candhuufi laba socon, laakiin taa nafteeda dee imaka halkan tafli baa inoo taala inuu ku tufayey, weliba candhuuftiisu urinayo, candhuufu kuba tufayey. Nafsiga naftiisa way kuba fasiraan inuu yahay nafki macahu riq oo riq ay laba socoto, taas oo kale waa taa biriqati bacdinaana aynu soo maray. Marka bal tufitaankii haddii aanay wax riiqi la soconna waaba la yidhi, haddii wax riiqa ay la socotona wax basi oo ku sugani ma jirto, waana sida umuurahan iyo meelahan inooguma sugan. Xagga xadiidka dee welina waa weel arrinkuna ina tusayaana ruuxii xagga marka la eego ruqyo, faatixa ha noqoto ama dikri kale haba noqotee, in ujro lagu qaato banaanideed xadiidka inoogu sugan tahay, inay xalaashahay oon karaha ku sugnayna way inooguba sugan tahay. Kolleyna waxaan filayaa afartan madhabood iyo aimada iyada xagga markay ruqyo noqoto waa qowlkood guud ahaanba, laakiin markay noqoto qur'aanka baritaankiisa dee jamaahiir alculamaa iyadana ujro waa lagu qaadanayaa bay leeyihiin, oo waxaa ka mida shaaficiyada iyo maalikiyada iyo xanaabilada iyo, laakiin halkan xanafiyada qowlkoodu yahay markay tacliim noqoto qur'aan waxay leeyihiin ujro laguma qaadanayo, oo waxay ku cileeyeenna waa iyagoo salaadihii iyo kala mid dhigo waa cibaaday leeyihiin, qurbo ilaahay loogu dhowaanayo, dee taasoo kale ajri laguma muto, waa mid waa qiyaas, laakiin qiyaas faariq udhexeeye weyo. Salaaduna waa cibaado ruuxan ku kooban, tana nafci mutacadi oo waxtar loo ruuxii kale wax ku baranaya ayay leedahay. Arrinta kalena waa xadiid Abi Daud iyo ay wariyeen oo rasuulka ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh waa Cubadat bnu Saamit oo dad asxaabu sufaa qur'aan baray oo wuxu soo hadiyeeyeen inuu yidhi haddaad doonaysa in dowq naareed lagu geliyo aba qaasay ahayde qaado oo kale, lakiin xadiidkaa sanadkiisana maqaal baa ku sugan. Isaguna waxay culimadu yidhahaan tabaruc buu uleeyihi marka hore, oo dee nin sharootamay ama ujro qaadanaya may ahayne, waa nin marka hore ilaahay daraaddii ula yimi, waxaad ilaahay daraaddii ula timina ciwad in lagu qaata maahe. Bal xadiidku min baabi awlaa, bal dee lafdi Bukhaari baa jiro, ina xaqa maa akhadtum calayhi ajra kitaab ullahi, waa Bukhaari isaguna xadiidkana duruqdiisii ama riwaayaadkii xadiidku kaba mid aha Ibnu Cabaas markay xadiidkiisa noqoto. Bal markaa adigu taa jawaaskeedna waa inooguma sugan yahay. De xagga kale marka la eego ruuxii isagu taas xataa xanafiyada mutaakhiriintii berigaa hore fatwadooda taa haba ahaadeen, kuwoodii dambe o dhami dee jawaaskay kuba fatwoodeen, waxay dee markaa ay noqotay de haddii la idhaha laguma qaadan karo cid malcaamad furatay iyo cid markaa dad qur'aan udhigtay oo looma helan oo qur'aankii baaba cidi u bartay, halkaasaaba dayaac baa kaba iman laha, ninkaas hawl kaluu doonan lahaa, dadkiina baytmaal muntadimi ma jiro, cid kaloo wax siinaysaa ma jirto. Haddii loo diido de waxay noqon lahayd cidba qur'aan udhigtaba inaan la helo, mafsadadaa weyn baa ka iman lahayd. Oo markay taa arkeen markii dambe iyagu way dee kaba kuwoodii dambe qowlka way iskaba daayeen, lakiin bal waxaan leenahay arrinku jaa-is weeye, laakiin de ninkii isagu tabarucaya taa ugu dhigayaana waa sidii la doonaya. Cumar ibn Cabdilcaziiz ba raximah llahu tacala waqtigiisii ayaa markii dee khilaafadiisii koobnayd ee dee aadna u nafciga badnayd buu dad culimadii ka mid ahayd buu miyada u diray si ay dadka wax u dhigaan. Kolley laba nin baa jiray oo malaa meel loo wada diray oo dee waxna uu qoray raatibna, oo markii raatibkii yimi ama wixii uu qoray ayaa midkood ayaa isagu diiday oo yihi laa akhudu calaa cilmin callamanihi allahu ajran, cilmi ilaahay baray anigu jiro kuma qaadanayo. Midna wuu qaatay. Cumar ibn Cabdilcaziiz ba arrinkii la soo gaadhsiiyo deetu yihi markaa dee labadaba uu magacaabaya, kolle magacyadoodna dee wayna soo gaadheen be, hebel wuxuu sameeyey wax basiyoon ku aragnaa oo ujeeddadu waa kan ujrada qaatay, wax dhib ay leedaon u arkaynaa ma jirto, baytmaalkii baana lagaba siinayo oo dadkan uu dhigayo kamuu qaadanayna, dowladdii baa siinayse. Wa akthar allahu fiina de amhaala fulan, ninkaa kalena ilaahay dadka lamidka ha inoo badiyo, Allah inoo badiyo. Waa kaa de isagu yidhi anigu sidan ahaanaya waxba kuma qadanaya, kaas amhaashiisa iyo dadka noociisa ilaahay hainoo badiyo kuwaas, laakiin kan kalena waxaanuu sameeyey wax dhiboo ku aragnaa ma jirto. Adigu waxaan leenahay waa arrintaa jaa'iskii de isagu ka tegayaana waa matalan taas tabaruc iyo de waa si waa khayr weyn iyo ajri weyn iyo waxaan la qiyaasi karin buu noqon kaas de kifaayadiisana haysta. Waa taas. Waxadathani محمد بن المثنى قال xadثna وهب بن جرير قال xadثna هشام بhda الإسناad نحوه غayr أنه qaala wuxuu yihi faqaama waxa kacay macahaa haweeneydii rajulu nin mina anaga naga mid ah. Ee waa xadiidkii hore waa duruqdiisii, ma kunaa aanan ahayn na'binuhu, waa lafdiga inoo yimi. Markii hore maxay ahayd? Ma kunaa nadunuhu, tii baan ku fasiraynaa un kuwa u maleeya Oo ku tuhm ama biruqyati ruqyo inuu yaqaano maanaan ahayn. Asalka hore nacbinuhu ama ficilkan marka la eego waa sheekuna uu soo noqonaya halkani, bal xarafkiisan ama cayntaa kasradii iyo damadii labaduba mudaarica way ku bannaan tahay, oo na'binuhu iyo na'bunuhu labadaba horta way bannaan tahay. Asalkiisa hore waa tuhmada, wax laysku tuhmo ayaa ficilkan loo isticmaalaaye. Halkan baa waxaa loo jeedaa daniga, oo waxa laba yidhaahaa dee abantu rajula abunuhu wa aabinuhu, waa markaad xumaan ku sheegto, wax xumaan ku sheegto, taas baa la yidhaha. Haddii la yidhaha rajulun ma'buunna waa rajulun maciib, waa ruux ceebaysan. Alubnana waa alcayb un. Marka asalka hore waa anagu kumaanaan tuhmahayn inuu ruqyo yaqaane, laakiin de asalka kumaanaan malaynayn waxa inuu yaqaano, waana kan ruuxi markiiba uu bogsaday. Baab istixbaab wadci yadihi calaa mawdici alami maca adducaa. Weli ruqyooyinkiiba waxay noola socdaan. Baab istixbaab wadci yadihi waa gacantiisa dhigitaankiisa uu dhigo sunanimadkeed calaa mawdici alami, meeshii xanuunka, maca ducaai, isagoo ducadii aqriyayo. Macnaa ruuxu hadduu ruux ruqyo kuba aqriyayo, hadduu nin yahu ruux dumaro ku aqriyayo gacantiisii ma saarayo, ee bal ruux ba yahay ruuxii dumarkaana dee way kuba aqriyi kartaa. Bukhaari baa tarjamo u dhigtayba baabulmar'ati tarqi rajula, bal haweeney waa cunwaan, haweeney nin kuba tufaysa. Marka muxuu soo arooriyaa? Waa xadiidkaynu xalay soo maray ee Caaisha markay iyadoo aqrido ay gacantii marinayso. Waa xadiidkeena, waa istimbaadaadkiisii inaga halkan waa sardi baa ku sugan, isagii waa umuuraha iyo istimbaadaadkii o intuu idhaha bal haweeneydii oo de ruux ku tufaysanin ayuu xadiidkii Caaisha inu xalay soo maray, rasuulka ilahi gacantiisa inay ku aqriyeysay ayuu soo arooriya, waa xadiidkaas. Bal waxaan leenahay markaa dee kolley waa labadii jinsi ama dadkii maxram isuba ahaa iyo taasba wey. Hadday isaga tahayna oo isagu ina ruuxu ruqyadii waa isku aqriyaya, waa xadiidka tay nooguma soo socotee, waa iyadoo meeshii ruuxu xanuunsanaysay ama xanuunayey uu intuu gacantii duldhigo ducadana aqriyo, taas istixbaabkeed waana tan ducadii. Xadaثnي Abu الظاhir وxrmlة بن yaxya قال أخbarana بن وهب قال akhbaranii Yunus عن بن شهاب قال akhbaranii naafiع بن Jubayr بن mudcim عن Cuthmaan بن أbي الcaas الثaqafiyi أnahu shakaa, waa saxaabi reer Thaqiifa, markii Thaqiif la furtay, Daaif la furtayna isagaaba imaamkoodii uu kaba dhigay rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Waa wafdigoodii markay yimaadeen wuu ugu yaraa, qur'aan badanna intiibuu dabdiyey, xafiday, oo isagaaba imaamkooda ahay. Annahu shakaa ilaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu uga cawday oo uu sheegtay wajacan xanuun yajiduhu helayay fii jasadihi jirhkiisa mundu aslama, ilaa waqtiguu soo islaamay, oo macnaa xanuun meel jirhkiisa kamida xanuunaysay ilaa waqtiguu soo islaamayna waa wuxuu dareemayey. Arrinkiibuu rasuulka Ilaahay u sheegay. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi: dacdhig yadaka gacantaada cala ladii kii waa mawdici ta'allama min jasadika xanuunay, macnaa waa almu ku xanuunaya jirhkaaga ka mida, meesha aad dee ku xanuunaysa jirhkaaga kaba mida, walow ficilku ta'alama ficil maadi oo tafacala, jirhkaaga kaba mida gacanta saar. Waqul waxaad tidhaahaa, eg iyadoo gacantii aad saartay, bismi illaahi alaaan saddex goordhe, waa meelahan lahayn acdaadana waa la ilaalinaya. Waqul waxaad tidhaahaa sabca maraatin: acuudu billaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Oo macnaa meeshii gacanta saarku xanuunaysay bismi illaahi saddex goor dheh, toddoba goorna waxaad tidhaahaa: acuudu billaahi, Ilaahay baan magan gelayaa, iyo wa qudratihi qudradiisa, min shari maa kii sharkii iyo dhibkii ajidu aan helaye wa uxaadiru aan ka digtoonaya ama aan kaba baqanayo, kaasaan ka magan gelaya. Waxyaalahan dee iyo mee xanuunkan ihaya ayaan ka magan gelaya. Toddoba goor ducadan ama isticaadadana dheh, saddex gooroo bisnina way kaba horeynayaan, meeshiina intaa gacantuu kuba haynaya. Bal taas, bal markaa waxa weeyaan un ducadii buu la imanaya iyadoo mawdicii alamka gacantu ay saarantahay. Bal taa istixbaabkeed hadduu ruux kale ku aqriyana dee malaa waa ku aqriyi karaa ruuxii, waa noqonaysaa maha dee taas, laakiin dee siiqadii un baa malaa yar bedelmiyo, acuudu billahi waqudratihi min shari ma ajidu wa uxaadir. Dee ruuxan saa rasuulkii Ilaahayba uu lahaa: uciidukuma bikalimaat illaahi taamaat min kuli shaydaani wahama min kuli waa isagoo yidhaha dee uciiduka billahi waqudratihi min shari ma tajidu watuxaadir, oo de waa isticaadadii, waa halkan acuudu billahi hadduu ruux ku aqriyayso uciiduka billahi waqudratihi min shari ma tajidu watuxaadir, iyadoo mawdiciina gacantii la saarayo, bisinkii saddexa goor ahaa iyo toddobada goor. Baabu tacawudi min shaytaan waswas fi الsalaa. Wallahu subxaana watacaala acla aclam.
Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta.